Jigjiga wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool ee sayladaha magaaladaas ku yaala in hadda uu marayo heerkii ugu sarreeyey. Sababta waxaa lagu sheegay inay yaraadeen xoolihii laga keeni jiray gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka. Tani ayaa dadka deegaanka iyo dadka kale ganacsataduba waxay isweydiinayaan waxa gundhig u noqon karaa in sheekadu ay sidaa noqoto. Waryahayaga Axmed Ibraahim Ajaashe oo aadkiina uga soo warrama Jigjiga ayaa warbixintan soo socota waxa uu kusoo koobayaa jawiga maanta iyo xaaladdu sida ay noqon karto.
Waxaa sarakac weyn laga dareemaya qiimaha la kala siisto miisyada xoolaha. Sare ukaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha nool ayaa loo sababeynaya xilliga jilaalka ee la galay. Suuqa u weyn ee lagu iibiye xoolaha ee ku yaala magaalada Jijiga oo aan tagnay ayaa waxa uu ahaa mid mashquul badan, waxaana xilligaas ka socday kala iibsiga xoolaha, inkastoo aan sidaas loo iibsanaynin lo-da iyo geela. Waxaana soo raaca waranka waaweyn oo sidaas si lamida aan suuq weyn ku lahayn saylada. Dhinaca kale, sayladan ayaa waxaa lagu iibiyaa dameeraha. Xoolaha la keena magaalada Jijiga ayaa waxaa laga keenaa gobolada ku teedsan gobolka Faafan ee Jarar iyo Qurxey iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolkani Faafan. Waxay sheegeen ganacsatada xoolaha nool ku iibiya Jijiga in xiliyadan oo kale qiimaha la kala siisto saddexda miise ee xoolaha sarakac uu ku yimaado.
Sayladan kaaga warbixin xoolaha waxa weeyaan, xooluhu waa qaali. Adhiga la qalaa waxaa weeye 2500 weeyaan. Adhiga la safrinaya xaggaa la geenaya waaweyne waxaa weeye ilaa 3000 iyo meelaha weeyaan. Waxaa weeye kuwa yaryarna waxaa weeyaan ilaa 1000 iyo ilaa 500 weeyaan. Kuwa ay qalatadu qasho, dadka maaragtay sugiyaha adhiga qalaan, waxa weeyaan ilaa 1800 iyo meelaha weeyaan. Xooluhu sidaasay qaali yihiin. Marka xooluhu wallaahi aad iyo aad bay qaali yihiin. Xoolaha gobollada ka yimaadaan. Xoolahan la qalanaya magaalada cunaysa waa gobollada, meel kaleba xoolo kama yimaadaan. Marka xoolaha gobollada laga keenaana waa xoolo qaaliya.
Qiimahan imiga wuu kacay oo waa jiilaal, cawskii baa yaraaday, wixii la siinayaa yaraaday. Markaas imiga waa qaale adhigu. Idaha iyo lax iyo riba neefkii shilisi waa qaale.
Qiimaha loda dibida waxaa la siiyaa waaweyn 25, 22, 23. Markii hore waxaa la siisan jiray 16, 17, 18. Markaa waxaa keenay waktiga dee eega waktiga ayaa keenay, waktiga keenay oo dee eega roobna ma jiro, dadkiina wuxuu doonaya xoolu doonayaa, maarata xoolihii la cunayey, wixii la cunayey yaa la doonayaa. Saasa u yar kaceen dibida waaweyn.
Dibidu waxa weeye waa 10 dibiyow, dibi qura maaha. Wixii yaree noolee la helo baa markaa qaali lagu iibsanayaa. Hadday sac tahay, hadday dibi tahay, hadday hal tahay, hadday awr tahay, intaba waa sidaa.
Geelu kolley geelu xubnuu kala leeyahay. Geelu waxa weeye dhowr qaybood, waa laba qaybood horta, waa dhaqmaad iyo hilib. Geela hilibka weeye geela uu qiimihiisu kor kacayo ee dadka axanka iyo muraadka iyo loo gadanayo dee. Markay jiilaalkii tahayna, xilligan jiilaal weeye moogta, neefka dheecaan kale birta la marinayo baa horta ayaa qaali ah. Markaa sidaa darteed neefka hilibkale inuu kor kaco jiilaalnimada kalifaysa. Markaa dhaqmaadkuna isaguna waa kaa, waa 12, 13, waa neef iyo qiimihii dee dhaqmaadkuna. Maad fahamtay? Maadaama oo waxa weeye waliba siiba qaalimadii noocaas ahayd ee 5 jirka ahayd iyo 6 jirka iyo berigii hore dadku xoola dhaqato haddee meelo dhaadheer baa laga dhaansan jiray, laakiin hadda cidina wax ma dhaqata xagga dhaqashadii. Dhaqashaduna saasay macna ku siiyeen leecday. Marka waxa weeye qaalimadii noocaas oo kalaha imika waa 12, 13 dee.
Waxaa jirtay in geela qiimihiisu sidan aada u dhaamay oo ama dibadda ha u kaco ama ma garanaysaa dee magaalada ma garanaysaa ha lagu kala tookayso sida hudheelada. Waxa weeye hadda waxaa dadkii wuxuu wada galay qaalinka yar buu galay. Aniga hadda qaalmo yar baa lafteeda ma joogo. Qaalinkii yarka ahaa gebidii loo doonay oo sida qolaji oo kale, sida obasha oo kale, ma garanaysaa, dadkii oo dhan baa isugu tegey. Marka xaggaa qiimuhu inuu dalacmay oo qarash buu neefkii gelayaa, ama ha lagu soo kaxeeyo ama ha lagu canshuuro ama ma garanaysaa. Waxaanu hadda laanahay ba lafihii baanu laanahay.
Ugu dambeyntii, dadka ku iibsada sayladan ayaa cabasho ka muujiyey sida ay u dhisan tahay sayladan, iyagoona sheegay inaysan xilliyada roobka ay ku adag tahay in xoolahooda ay u soo iibgeeyaan sayladani, mararka qaarna ay biyo la-aani ka jirto, taas oo saameyn ku yeelatay xoolahooda.
Dadkaa ballaadhan ee baaxadda weynna waad arkaysaaye, shiciba wax kala gadanaya, wax kala iibsanaya.
Waxayna u baahan yihiin meesha dakhliga cashuuraadku ku soo gala weeyaan dawladda ee ugu qiimo badan ee lacagta xaasilkii ka soo baxdo. Neefka adhigaa 50 baa lagu cashuuraa, neefka adhiga 50 baa lagu cashuuraa, awrka waa 300, sucu waa 150. Dakhli aad u badan badan badanba ka soo baxa sayladda han magaalada kale ka soo bixin. Markaa waxaanu u baahannahay biyo la'aan, koob wax lagu cabo waa lala. Imika cadceeddaan taaganahay, biyahan cabno waan kalaanahay maqaaxyaha, koob kululoo naagbigaynaysa maahe. Cadceedna waa nagaa u taaganoo dee hoos ma hayno, geed ma hayno, had ku hoos ka bataa, waddana ma hayno. Roobku markuu do halkanaan ka lugayna kiyo togu xidhan yahay. Inuu qaaday baa jirta, inuu qaaday yaa lugtii kolkay tallaabayeen halkii uu ku qaado sayladan ilaa shan baa ku dhimatay. Markaa dawladda waxaan ku codsanaynaa qiimaha leh in hadh noo samayso, biyo noo samayso, waddo kaabadaa la noo sameeyo daadka rogga qaadaya.
Dawladda waxaan ka codsanaynaa, cadeed baana laysay, adhigay wakaa ku xidhxidhan cadeedda. Waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay hadh noo samayso, hadh baan doonaynaa. Wakaa intaabaa hadh lanoo sameeyo, berigii hore lanoo sameeyo, halkan intii lanoogu yimiday qoladii shahlaydii baan ka kari weyne. Dee markaa adhigu hadh buu u baahan yahay oo xitaa biyuu u baahan yahay. Biyuu noo cabi jiray berigii hore, qasabadaanu halkaa ku lahayn oo adhigu dar buu intii biyaha loogu shuba cabi jiray, qasabadihii ma jiraan.
Rida markaan iibsanno 100 riyaal baan ku darsannaa, 50 riyaal baan ku darsannaa, magaaladana waan ka soo baxnaa. Marka waa sidaas, dee saasaan carruurihii iyo reeraha ku biilanaa. Marka saasaan taagannahay. Dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa, dad iyo dunyaba qorrax baana laysay, inay qorraxda hoos naloo dhisaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa oo biyana naloo sameeyo. Saasaanu u baahannahay, maadaamaan xoolihii hayno, dakhliga iyo noloshana kilalkeennu xooluhu ka soo galaan, saasaanu u baahannahay.